Buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgallada ay ka wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maanta ku heleen godad kale oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Godadkan oo ah kuwa si aad ah markaasi ay uga muuqato in kooxahan firxadka ay ka dhigteen difaacyo adag, islamarkaana si weyn u diyaarsan oo ah kuwo markaasi si dabiici ah halkaasi ugu samaysmay, ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka saareen kooxaha maleeshiyaadka, islamarkaana waxay halkaasi ka wadaan baaritaano kala duwan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sidoo kale sawirada godadka ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay heleen iyo muuqaal markaasi ka turjumaya sida markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay uga howlgalayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa xaaladda adag ay ku howlgalayaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Markaad muuqaalkan aragto, qof kasta oo reer Puntland waxa uu dareemi doonaa in ciidamadooda geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay xaalad adag markaasi iyo sidoo kale deegaano adag ay ka howlgalayaan, sidii ay dadkooda nabadgelyo iyo amni ay u heli lahaayeenna ay dhibaatadaasi u marayaan. Markaad muuqaalka aragto, waxaad dareemi doontaa markaasi dareen gaar ah oo markaa ka turjumaya in aad la murugooto xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale sida rafaadka ah ay ciidamadu ku howlgalayaan. Soo dhowow daawade, muuqaalka noo like garee, calaamada subscribe-ka noo taabo, nagu soo biir haddii aad horey noola joogin, si aad markasta u noqoto daawadaha hela xogaha iyo macluumaadka guud ahaan Soomaalida, si gaar ah howlgalka buraha Calmiskaad ee gabagabada ku dhow. Haddii aad horey noola joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar kale, haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan waa kaagii, like saar, meel kasta oo shacabka reer Puntland ay ka heli karaanna ku share garee oo gruubyada iyo dhammaan meel kasta gaarsii. Qaybta commentigana kusoo qor fariintaada markaasi aad ku garab istaagayso ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Ka hor aan ku wada sallinna marka hore xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay. Qaybta commentigana kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland oo sii wada baxsiga haraadiga kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ayaa maanta sameeyey howlgallo gaar ah oo ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish ee gobolkoodu dhacay. Waxay ciidamadu sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxahan firxadka ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada ugu dambeeyey ee kooxahan lagu tuhmayey ayay ciidanka howlgallo ka sameeyeen, si gaara Toga Balaade lagu magacaabo. Halkaas waxay ciidamadu heleen godad cusub oo ay kooxahan ku dhumaaleysanayeen. Qaar ka mid ah saraakiisha markaasi ka faalloonayso godadkanna waxay tilmaameen inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee deegaanka markaasi ay tageen ku yaalay oo ay ku dhumaaleysanayeen horjoogayaasha ajaaniibta ah, ayna ka saareen, haddana ay iyaga gacanta ku hayaan, welina ay baacsanayaan kooxihii halkaasi ka saareen. Sidoo kale ciidamadu waxay tilmaameen in ay markaasi kusii socdaan deegaano kale oo la filayo in markaasi saacadaha soo aadan ay gaaraan ama markaasi maalinimada beriya ay xaqiijiyaan in si dhab ah ay ula wareegeen. Dhammaan deegaanadaas marka la fiiriyo, waxaa horey ugu sugnaa kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna ayaana maanta si buuxda markaasi ula wareegay. Haddaba muuqaalka markaasi godadka cusub ay ciidamadu heleen, bal yaro daabo sida ay godadka halistu ahaayeen ee kooxahan markaasi ku dhuumaalaysanayeen.
Godkii baan hadda galnay. Tan iyo riboodka godkan.
Godkan waxa weeye godkii laga saaray Daacish, nimanka waaweynaayo caloolweynayaasha, shilweynayaasha Carabta ahaa.
Soo dhowaa baba.
Baanu ka saarnay oo
Waan filayaa inaad daawatay muuqaalka. Markaad aragto muuqaaladan, waxay muujinaysaa in ciidamadu ay deegaanada ay tegayaan ay yihiin kuwo markaasi waddooyinka loo maraya ay aad u adag yihiin. Ku tusi doonaa qaybta dambe warbixintan muuqaal kale oo isagana markaasi ka turjumaya meelaha ay maraan markay doonayaan in deegaano iyo godad cusub ay kooxaha ugu daataan oo ay ka saaraan. Haddaba deegaanadan marka maanta ciidamada ay la wareegeen, waxay ka dhigan tahay in weli markaasi kooxaha firxadka jabkooda uu sii socdo oo weli isdaba joog yahay, ciidamadana ay wadaan baacsiga kooxaha. Deegaanadan waa kuwa ay kooxda horey ugu sugneed oo ay doonaysa inay jiritaankeeda ku ilaaliso oo halkaasi baaqi ku sii haato, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu doonaya inay soo afjaraan kooxahan ayaa waxay sameynayaan howlgallo aan kala joogsi lahayn, iyaguna markaasi saacad kasta duulaan ku ah.
Kooxahan firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Si markaasi loo soo gabagabeeyo jiritaanka kooxahana, ciidamadu waxa ay mar kasta sameynayaan howlgallo ay deegaano cusub markaa kula wareegayaan. Deegaanadan ay la wareegeen waxay ahaayeen deegaano istaraatiiji ah iyo sidoo kale ceelishii ay markaasi kooxahan biyaha ka helayeen. Waxaa hadda soo yaraanaya markaasi islamarkaana soo gabagaboobaya ceelasha iyo deegaanada ay kooxahan ka heli karaan biyaha ama markaasi difaacyada usii noqon karo. Dhinaca kale, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay markaasi baaritaano ka sameynayaan deegaanadii hore ula soo wareegeen oo ay kooxahan horey uga saareen, si markaasi looga hortago kooxahan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale in markaasi ay gargaar ama sahay isku geeyaan kooxahan meelaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Ciidamadu waxay dadaal xoogan ku bixinayaan dhanka kale inay jiraan dhammaan qadadka isgaarsiinta ay kooxahan isticmaalaan ay ku wada xidhiidhaan. Marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay buraha Calmiskaad, xogaha aynu ka helayn waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba isgaarsiinta qadka telefoonka caadiga ah laga jaray si loo xakameeyo xiriirka kooxahan, islamarkaana koox kasta halka ay joogto ama godoonka ay ku tahay loogu tago. Markastoo ay ciidamadu howlgallo sameynayaanna, waxa ay sameeyaan in qadadka telefoonka iyo sidoo kale guud ahaan isgaarsiintaba hawada laga saaro, si kooxdan markaasi ay u fududaato in iyaga oo aan filanaynin si fudud markaasi lagu gaaro halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Bal muuqaalkan kale ila yara daawo, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland marka ay howlgallada sameynayaan, waddooyinka ay maraan, sida ay markaasi buuraha uga degaan iyo godadka ay doonayaan inay galaan, qaabka ay markaasi u galaan. Muuqaalkan waxa uu bannaanka keenayaa xaaladda dhabta ah ay ciidamadu ku howlgalaan iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland marka ay howlgallada sameynayaan sida ay markaasi uga gudbaan meelaha adag ee buuraha ah uguna daataan godadka ay kooxahan ku dhumaalaysanayaan.
Soo soco, kor soo bax, xagga soo bax, kor soo bax, kor afka kor afka.
Wagaag, waan filayaa inaad markaasi daawatay muuqaalkan. Muuqaalka waxa uu ka turjumayaa marka ay ciidamadu howlgallada sameynayaan ama ay doonayaan in deegaano ama godad cusub ay u daataan, halka ay maraan, waddooyinka adeegsadaan, sida ay buuraha uga gudbaan. Waa xaalad dhab ah. Buuraha Calmiskaad kama gudbi karaan ama ma jiraan meel gawaari ay marayso ama gawaari looga gudbi karo. Meelaha qaar waxa ay ciidanku isticmaalayeen oo weliba sahaydooda keliya iyo hubka ay kaga gudbinayeen dameerada iyo sidoo kale awrta. Laakiin markaad fiiriso muuqaalkan aan soo bandhignay, xitaa meeshan waxaan ka gudbi karin dameerada, iskabadaa awrta ee dameerada ayaan ka gudbi karin. Askarta caadiga ah ee tababarka leh ayay ku adag tahay inay halkan si fudud kaga gudbaan. Markaad fiiriso muuqaalkana, waxa uu muujinayaa xaaladda adag ay markaasi halkan kaga gudbayaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, taasoo muujinaysa dhabar adeeg, kalsooni iyo sidoo kale awood aad u sarreyso ay ciidamadu soo bandhigayaan si markaasi ay uga gudbaan halkan iyo goobaha kale ee markaasi adag ay doonayaan in markaasi ciidamadu ay ka gudbaan si ay u gaaraan deegaano cusub oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buuraha Calmiskaad waa buuro markaasi silsilada si fudud aan looga gudbi karin. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna waxa ay mar kasta muujiyaan awood sarreysa iyo sidoo kale kalsooni si ay markaasi uga gudbaan buuraha Calmiskaas. Guud ahaan wixii kasoo kordho howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela mar kasta, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, qaybta faallada ee commentigana ku dhiiba aragtidaada iyo sidoo kale fariintaada dhiirigelinta ah aad markaas ku garab istaagayso ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Uguna ducee qaybta commentiga howlgalka iyo sidoo kale dagaalka adag ee ay ku jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland, si shacabka reer Puntland ay nabadgelyo u helaanna. Qaybta commentiga ugu soo ducee in shaqadaasi adag uu Alla u fududeeyo, howlgallada ay ku jiraanna ay ku guulaystaan.